Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto oo leh, insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u diyaarsato qudraarta iyo yacni hilibka sambuuska ee isugu dhex darsato, iyadoo sambuus keliya u isticmaalin. Sidaanay kusoo baxda insha Allah. Anigu waxaan u diyaarsadaa sidaanay kusoo baxaysaa. Marka yacni anigu sambuus keliya uma isticmaalo, waxyaabo badan oo arki doontaan anu isticmaala insha Allah. Sidaan u hirgeliyo, waxaan soo qaatay saddex basal baar ah oo kala nooc ah. Basal baartu mid waxaa waaye, maxay tajriida cad leh, mid waxaa waaye tajriida guduudaa leh, midna ta usha dheer ah waaye oo sida basasha u carafta basal baarta camal, laakiin basal baarta weynaatay camal ah. Waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, sidaanay noqotay insha Allah. Haddaa ujeedaan usoo jarjaro yaruuraca ah. Kadib waxaan diyaarsanayaa, maxay toole, malaygi. Waxaan sameeyey, maxaa soo qaatay shan xaba malaay ah oo malaygan kingis tuna la yiraahdo oo Carabaha laga helo oo maasha Allah lagama sheekeyn karo. Waxaan soo qaatay, maxay ahayd, baaquliyan ku shubay saliid dhan soo daadiyey, baaquliyan ku shubay, waa kana, waa soo furfuray. Kadibna waxaan soo qaatay, maxay ahayd, maqle. Waxaan ku shubay hilib aniga aan shiitay oo jiir ah oo saafi ah oona garanayn qiyaastiisa hadda inta uu yahay. Bas hilibkaana waxay ahayd aan qalaynayaa. Intaana qalaynin hilibka waxaan ku qalaynayaa insha Allah, ku dari doonaa kamsartiisii iyo tuuntiisii iyo wixii aan ugu talagalaa insha Allah aan ku daraya. Markaan ku daro basbaas kuma daray, maxaa yeelay xaafadda ilma ila jooga oo aanan cunayn basbaaska. Marka maxay ahayd, basbaas ma taabsiin karo, basbaas gooni in loo samaysta waaye. Waxa kana hadda kamsartii iyo tuuntiiba waa ku daray kamsar, maasha Allah, maxaa yeelay toonadu way badan tahay, basashu way badan tahay, basal baartu wax badan aan ka rabaa. Marka toon, tuun ku filan iyo maxay ahayd kamsar ku filan waa inaa ku darto. Waxaan ku daray maraq digaag oo maxay ahayd toole Jumba oo aan ku dhanaanayo. Hadhowdaan u baahdano fariisul cusbo ahaan ku daraya dusha markaan isku Qasa kadib hadday u baahdaan dhac. Intaana hadeertaan aan ku qalaynayaa, yacni oon ku qalajinayaa, wax aan ku darayaa ma jiraan oo kaleeto leh. Intaan dabka hadda wax yar u dheereynaya, laakiin qasidaan ku haynaya si uusan meelna gooni ugu gubanin. Jag saan markaan u kala furfuro, uu saan isugu fiicnaado, uu si fiican yacni ka baxo ceyrinka uu ka baxo. Waxaan sameyn doonaa markaasito basashii aan diyaarsaday iyo maxay ahayd toole iyo toonadii, yacni kalluunkii aan diyaarsaday iyo hilibkan oo qalaysmay aan isku dhex daraaya, waa isku qasayaa, cusbadiisaan tijaabinayaa. Dhag iyo tuuntiisii kabsirtiis intiis eg tahay. Dhag, sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah. Maxaan ka sameyn karnaa sidaan? So normaliga Soomaali haddaan nahay, badanka waxaan ka sameynaa sambuus basaan ka naqaanaa, laakiin anigu dhowr nooc macalrooti ku jiraan, waxyaabo badan ku jiraan, sabaayada ku jirta insha Allah ayaan rabaa inaan ka sameeyo haddii Ilaahay yiraahdo. Saasaa noo balan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.